Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka u fadhiistay kalfadhigoodii 10aad ilaa iyo muddadii lasoo doortay. Golaha ayaana badiba saaka ka soo xaadiray fadhigan. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horreyn ka hadlay waxyaabihii sanadkan u qorshaysnaa 2015-ka ee durba fulay ama qabsoomay. Waxaanu si weyn u xusay waddada 8-da kilomitira oo ah waddo si weyn magaalada bilicda kor ugu qaaday.
Sidaa ku aragtaan ajandaha shirka ee la qaybiyey, waxa uu ka koobnaan doonaa kalfadhigeena qodobada ina hor yaalla hal article oo ah warbixin, maadaama aynu sanadka cusub aanu gallay, in guddoomiyuhu inaga siiyo wixii u qabsamay golaha deegaanka ayuu ka koobnaan doonaa. Ma jirin wax ay soo gudbiyeen afarta guddi hoosaad guddoomiyeyaashoodu, aan ka ahayn hal xildhibaan oo isagu arrin verbal ah aan qoraal ahayn noogu soo gudbiyey, oo isagana uu xusi doono guddoomiyuhu insha Allahu tacala uu xusi doono. Markaa guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa shirka inaad noo furtid.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo ay maanta furan doono kalfadhigeenii 10aad fadhigiisii koowaad. Waxaanu insha Allahu tacaala aynu ku xusi doonaa si aynu ugu kala war qaadano ama warbixinta ka helno sanadkan 2015-ka qorshaheenna, maadaama ku jirno 3 biloodkii u horreeyay wixii qabsoomay iyo insha Allah waxaan rajeynayna in insha Allah inoo qabsoomaan, iyo guudmar labadii sane hore golahan deegaanka wixii u qabsoomay Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay isku xidhnaantooda iyo midnimadooda in ay dadweynahooda iyo dadkooda ay ka helaan adeeg hufan. Haddii aan ku horeeyo sanadkan 2015-ka qorshihiisa, sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa oo 3 biloodkan u horreeyey gabagaboobay waddada aynu dibu habeynta ku sameynay, aynu roogga dhignay, waddada casriga ee asfalka ah ee 8 kilomitir ah, oo sidii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajeyneynay inoo qabsoontay oo inoo dhammaatay 3 biloodkii horreeyey, oo aynu odhan karno waxay ka noqonaysaa waxqabadkeena 70% ayay ka noqon karaysaa haddii aanay kaba badnayn. Sababta golahu ay doorteen waddadan in dib loo habeeyo oo roogga la saara waxa ay ka door bideen in 8 kilomitir oo cusub intii la sameyn lahaa la daryeelo oo la dayactiro hantida maguurtada ah ee degmadan ay leedahay, oo ah waxyaalaha ugu horeeya bilicda u ah magaalada. Haddii kuwii hore ay burbursan yihiin, macnaha ma tarso kuwa dambe oo la sameeyaa. Sidaa awgeed 8-daa kilomitir sidaynu wada ognahay way dhammaadeen. Waxaa harsan oo 8-da kilomitir raacaya wixii ilaalinayay ee security-ga u ahaa ee daryeelayay waddadan, oo dhinac walba mar waddadu ilaalinaya, mar biniaadamkii marayay buu ilaalinayaa, mar bilicdii magaaladu kor u qaadayaa. Waxa weeyaan in labadii barbar oo 1 mitira oo marmara oo dhinacaana shukule, dhinacaana shukule, inta dhexe biniaadamku marayaana ay tahay marmar aynu raacin doono insha Allah, oo 3 biloodka dambe qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo ay ka midka tahay. Waddadan waxaynu naqaanaa waddada gaadhigu maray ayay dadkii iyo keeriyoonkii iyo gaadhigiiba wada maraan. Si loo helo oo loo sugo security-ga dadka aynu mas-uulka ka nahay ee degmada ku nool, gawaarida waxaa loo sameyn doonaa calaamadahoodii, biniaadamka waxaa loo sameyn doonaa calaamadihii ay ka tallaabi doonaan waddada. Halkuu doono ikhtiyaarkiisu kaga tallaabaa qofku. Sidaa awgeed in loo sameeyo biniaadamku meelu ka tallaabo oo gaadhigu iska taagi karo oo leh calaamadihii laga tallaabayay iyo meeshii ay biniaadamku marayeen, oo insha Allah aynu marka dambena kordhin doono. Waddadaas labada 8-daa kilomitir waxaa hareeraha ka raaci doonaa intaasoo labalaaba oo noqonaysa dhowr iyo toban kilomitir inta waddooyinku jarjaraan mooyaane.
Oo iyaduna ay dadku mari doonaan. Ma noqonaysa meel keliya weliba dadku maraan, waxaa la raacin doonaa sida qorshaheena uu ku jiro wadadaa quruxda, dhinaca qurux, waddadaa quruxda badan ee biniaadamku mari doonaan. Waxaa la raacin doonaa securitygii, lightingkii iyo weliba dhireyntii oo insha Allah wixii inoo jira ee dhir inoo jirtana lagu sugi doonaa halkiisa oo lagu hagaajin doonaa. Wixii kale kordhin u baahana insha Allahu tacaala aynu kordhin doonaa. Taasi markaa waxay bedeli doontaa wax badan, viewgii magaalada in badan bedeli doontaa ama aragtidii magaaladu ay lahayd. Halkaa waxa bini aadamkii ama dadkii shacbiga ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii caadiga ahaa deganaa magaaladiina waajib ku noqonaya, mar haddaynu investmentka intaa lee gelinay, in isaguna qof kastoo muwaadina oo degan inuu isna gurigiisa soo gaarsiiyo inta uga harsan bilicda magaalada. Waxaa inoogu jira sanadka qorshaheenna terminal bus station oo dalkeena ku cusub, oo aynu ugu talagelayno inaan kaga baxno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka haysta dadka transportationka ee u kala baxaa, maxaan ku rahdaa, ama dhinaca bari magaalada uga baxa gobollada bari iyo dhinaca galbeed gobollada galbeed wixii u baxaa. Waaynu naqaano iminka in laamiga laftigiisa laga kireeyo oo gaadhigii baskii ama xaajiyadii ama taxigii uu taagan yahay waddada bartankeeda. Inaynu sameyno goob si fiican loo farsameeyey oo loo qurxiyey oo loo dhisay oo ay ka helaan adeegii, dadkuna ay tagaan, kuna maamulno oo aanay noqonin meel fawda ahe. Waynu naqaanaa gaadiidka awoodo inay xagga bari u baxaan iyo gaadiidka u baxaa dhinaca galbeedba, oo la nidaamin doono, la maamuli doono, system saxana loo hagaajin doono. Terminal bus stationkaasi waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo mid lagaga daydo degmadan Berbera, lagaga dayan doono insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira, magaaladu way fidaysaa, wayna koraysaa. Carruurteenu waxay ku ciyaaraan waddada laamiga laftigiisa ku ciyaaraan, ama jagooyin ay dadku leeyihiin ayay ku ciyaaraan kubadda, marka laga reebo garoonkeena weyn aynu kubadaha ku qabsano. Afar garoon xaafadeed oo aynu ugu talagalnay inay yeelato xaafad kastaaba garoon u gaara, si ay jiilba jiilka u dambeeya ay noqoto meel dee dadku ay wada leeyihiin oo aan ka guureyn, dadka aan ka guureyn. Halka ay jagadii berito ay dhismayso ay noqonayso meel laga tegayo. Waxaa inoogu jira qorshaheena, haddii Ilaahay ka dhigo, beachkii Batalaale oo isagana aynu sanadkii dhaweyto ansixino, golaheenu ansixiyey siyaasaddii lagu hagi lahaa, oo haddaan siyaasad loo samaynin aanu noqonayn dee mid aan la maamuli karayn. Marka waxaa ka horeysa siyaasaddii in la sameeyo. Siyaasaddii goluhu markii u ansixiyey, sanadkana qorshaha waxaanu ku darsanay inaynu dib habeen ku sameyno, aanu sameyno waddo 2 kilomitir ah korniisha oo marka hore carakaado la dhigi doono garaacan, iyo shan baarkin oo waaweyn oo baarkin kastaaba oo noqonayo 100 mitir square. Waxaa raaci doona goob dadku marka ay dabaashaan gaadhiga. Waxaad u talagelaysaa dowladda hoose maamulkeeda qorshaheedu inuu baarkinka qofku dhigto. Baarkinkaa dabadeedna markuu dhigto wuxuu tegi doonaa badda, halka uu gaadhigu intuu iska socda imika dadkii oo dabaalanaya uu dhex maraya gaadhigu, aanu tegi doonin gaadhigu inuu tago u gudbo, ka gudbo baarkinka. Baarkinkaasaa ayay gaadhiga la dhigayaa, dabadeedna qofku dabaalaya. Markuu soo dabaashana wuxuu ka heli doonaa adeegii ugu baahida badnaa oo ah meeluu ku maydho iyo meeluu ku xaajoodo labadaba, oo ay dowladda hoose maamuli doonto, gacanta ku haysan doonto. Halkaasoo degmadana dakhli uga soo xaroon doono oo uga iman doono, maxaan ku dhahdaa, dakhli uga soo gala, maxaan ku dhahdaa, degmada. Waxaa iyana inoogu jirta qorshaha sanadkan in la dhireeyo magaalada, iyadoo loo adeegsan doono shacbiguna inay isxilqaamaan, maadaama aynu go'aan ka gaarnay xoolihii, system aynu sameynay inay muwaadiniintu ku dhiirato, inaguna ilaa 2000 oo geed in inaguna aynu beerno oo qorshaha sanadka inoogu jira. Waxaa inoogu jira gaadiid macdaada oo iyaga hordhacoodii ay noo yimaadeen, inoo yaalaan. Waxaa inoogu jira gaadiid fara badan oo macdaada iyo booyadii qaadaysay bulaacad oo marka hore bulaacad yar ahayd. Waxaa inoogu jira, sanadkii hore waxaan dibudhis ku sameynay xaafadan Daaroole centerkeedii. Iminkana waxaynu sanadkan noogu jira centerkii ugu weynaa ee xaafadda Burcashiikh oo gebigiisuba xidhan oo la degan yahay, in dadka laga saaro, dumina lagu sameeyo, dibudhisna lagu sameeyo insha Allahu tacaala.
Si ay xaafaddan Burcashiikh iyo xaafadda Wadajir labaduba ay ula jaan qaadaan isbeddelka muuqda ee ka socda degmadan, si ay u helaan dadkaasi waddooyin, si ay u helaan adeegyada nolosha asaasiga ee ka maqan, hadday tahay biyihii oo mar haddaanay town plan lahayn biyaha xaafaddaa tegaya ay noqonayaan biyaha xaafadda aan ku fillayn. Si town plankii looga saaro oo loo qorsheeyo oo waddooyinkii looga saaro oo adeegyadii bulshada ay heli lahaayeen iyagana helaan, xaafaddii centerkoodii looga shaqeeyo. Mashaariicda sanadka inta ugu faca weyn leh, ugu waaweyn insha Allah aynu qaban doonaa intaasay ku beegan tahay. Waxaa kalena gaar baynu soo odhan doonaa. Saxaafadduna waa mahadsantay, saxaafadduna fasaxana.